Ma kala taqaanaa erayadan? Dunida koowaad waa ayo? Dunida labaad waa ayo? Dunida saddexaad waa ayo? Maxaa loogu bixiyey sidanna? Dunida koowaad xuquuqdoo dhan iyadaa leh, xaqoo dhan iyadaa leh, horumarkoo dhan iyadaa leh. Marka dunida koowaad bay isu bixiyeen waa dalalka reer galbeedka iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo Jaban iyo Korea. Dunida labaadna waayo? Dunida labaad waxa weeye Russiankii ama Sovietkii wixii laisku odhan jiray iyo dalalkii shuuciga ahaa ee Poland iyo Hungary iyo Budapest iyo kuwaas. Haddaba dunida saddexaad aan xuquuqda lahayn waa ayo, aan xisaabta ku jirin dunida caalamka? Waa dunidii gumaystihii reer galbeedka soo maray ee soo gumaystay meel kastoo ay tahayba. Haddaba dunida ayaa sidan u kala qaybiyey. 1952kii ayaa nin Faransiisa oo dhaqaaliyahana ayaa wuxuu dib u raacay taariikhdii towraddii France. Markaa dadka Faransiiska waxay u kala qaybsanaayeen saddex dabaqadood. Dabaqadda koowaad oo wadaadada ah iyo boqortooyada ah, iyo dabaqadda labaad oo ah dadka nubalaaga la odhan jiray ama dadka sare ee lacagta haysta iyo dhaqaalaha haysta ee boqortooyada ku xidhan, iyo dabaqadda saddexaad oo shacabka oon xuquuq lahayn oo u badan dadka cashuurta laga qaado ah ee dabaqadaa sare qaadata ah. Haddaba dunida saddexaad markan la leeyahay xuquuq ma leedahay, maxay tahay? Waxay haystaan yaa iska leh? Iyagu waxay qabaan dunida koowaad in aanay xuquuq lahayn oo waxay haystaan iyagu iska leeyihiin, oo sicir bararka u sameeyaan, oo dhibaatooyinka u sameeyaan, oo dagaalada ku sameeyaan, oo ay tahay meel lagu tijaabiyo hubka iyo dagaalada iyo burburka iyo musiibooyinka. Faragelinna way ku hayaan had iyo jeeraale. Haddaanay faragelintaa ku haynina, waxa weeye meel ay wax ku tijaabiyaan waxay doonaanba. Wayn aragnaa maanta xataa musiibada ku dhacday dadkii Falastiinta ahaa iyo Gaza sida loo baabiiyey. Marka waa dunida saddexaad oo tijaabo weeye ayay ku jiraan, xuquuqna ma laha. Marka u dambeysana waxaa la odhanayaa waynu raagnay, laakiin wadooyin baan raashin usoo marinaynaa iyo waxay cunaan, oo dib u dhis baan u sameynaa, kambaniyaan usoo diraynaa. Markaas dunida saddexaad oo dhan sidaas ayaa u dambeysa maanta dhacday. Waa wax ku qaado kuwa kaloona saasaan idin baabi'inaynaa haddii aad naga hor timaadaan annagiyo arrimahayaga iyo waxaan mashruucyadeedu. Imikaba tijaabooyin badan baa lagu sameeyaa dunida saddexaad oo waa meel laboratorium ama mukhtabar laga dhigtay oo wixii la doono lagu fushado, oo wixii la doono laga fuliyo, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga waxbarashada. Waxbarashadan iyo iskuulladan loo diro iyo jaamacadahan ay galaan waxba uma soo kordhiso ummadooda iyo caqligooda iyo garaadkooda iyo dhaqaalahooda iyo horumarkooda. Waa waqti lumis wax loo sameeyey, laakiin iyaga jaamacadahoodu waxbay soo kordhisaa, horumar bay gaadhaan, baadhitaanay sameeyaan. Laakiin innaga malcaamadihii ma dhaaman jaamacadaheennu xataa iyo dadka ka soo baxa caqligoodu toona. Marka ku dayashada dalalka reer galbeedka maxay noo soo kordhisay? Weli waxba noomay soo kordhin. Gumaysigii maskaxda ayay naga haysataa, oo maskaxday naga gumaysataa, oo caqligay naga gumaysataa, oo dhaqaalahay naga gumaysataa, oo garaadkay naga gumaysataa, oo sayn u fakarnay naga gumaysataa, oo say dharka u xidhanay naga gumaysataa, oo sayn u hadalay naga gumaysataa. Marka caruur yaroy tababareen iyagu oo ku xidhan iyaga wax kasta ku sugaya ayay weeye dunida saddexaad ilaa imika. Caqligooda iyo garaadkoodu may fakerin maxaa anfaca, maxaa dib u dhaca ku riday, maxaa u diiday horumarka, Maxaa u diiday nolol fiican? Maxaa u diiday nabadgelyo? Maxaa u diiday dhaqaale? Maxaa u diiday warshado? Maxaa u diiday khayraadkoodan la guranayo uun inay iyagu ka faa'iidaan inta ay karaynayaan ama beesteen beesteen iyo gambo gambo ay ku iibinayaan? Maxay iyagu uga faa'iidaysan waayeen? Maxay u noqdeen suuq wax la keeno oon waxba soo saarin oo iyagu iska jiifjiifa oo noqda shimbiro geed saaran oo hooyadood sugaya intay wax u keenayso, hadday dhimatana halkii ku dhimanaya? Marka waxaa loo baahan yahay in la fekero oo wax la isweydiiyo oo la naaqusho oo waxa noogu wacan laga fekero oo xal la raadiyo iyo sidii looga bixi lahaa iyo arrinkii la keeni lahaa iyo in wax la isweydiiyo. Ummaddanu haddii kale ma sii noolaanayso, mana sii jiri karto. Wixii maanta ku dhacay Gaza ka dhacay meel kasta way ka dhici karaan, waanay ku soo socdaan maalin ay noqotaba. Dunida saddexaad waxaa la yidhaahdo dhami waxa weeye meel kayda oo laboratorium ama mukhtabara oo u kaydsan dalalkan koobaad iyo kuwa labaad.